Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan hayaa qodobadaad igu taqaaneen, qodobo ka beddelan oo ka waaweyn oo xasaasiya. Waxaan idiin soo bandhigi doonaa beelaha Hawiye oo dhan iyo Cumar Maxamuud oo isla ekaaday. Siday isku leegyihiinna halkaanay ku qoran tahay, waana idiin soo bandhigi doonaa. Waxaan kaloo idiin soo bandhigayaa ninkii Xamse Cabdibarre ahaa ee aad ogeydeen oo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ugu magacawnaa, oo wasiirkii gaashaandhigga madaxaana furan beddelkuu ku sameeyey ku gacasayray ama diiday, taasoo uu yidhi haddaadan heshiiskii Turkiga ee mindha asaga iyo Xasan Garguurte ay isla ogaayeen ama isla galeen, waa madaxaana furane oo aan waxba ra'iisul wasaaruhu ka ogayn, haddaadan fulin oo mindhaa intay wax uga taabtaabteena uu diiday, haddaadan fulin beddelkaad sheegtay ama igu soo qortay waa wax kama jiraan. Taasoo la og yahay haatan in Xasan jiro dalka Turkiga ayana qodobaan ka taataaban doonaa. Waxaan kaloo qodoba ka taataaban doonaa beelihii cadowgii ku soo duulay deegaamada Puntland, baasaboorradoodii iyo dalalka ay yihiin. Waayahay, intaana u gudagelin, waxaan rabaa marka koowaad horta inaan halkaan idinka dhegaysiiyo beesha Hawiye iyo beesha Cumar Maxamuud say isku leekaadeen ee Majeerteniya. Waayahay, beesha Hawiye tiro ahaan waxay leeg yihiin buu ku yidhi beesha Cumar Maxamuud ee Majeerteen, saan bayna isku la eg yihiin. Ila dhegaysa warka. Abgaal iyo reer Mahad ay isla eg yihiin, waana marka qodobka koobaad. Labo, Habar Gidir iyo reer Qalafna waa isla eg yihiin. Bakbakh. Waayahay, Xawaadle iyo reer Xirsina waa isla egyihiin. Maa ka daysaan? Xawaadle waa reer Daaroodee, nacalaa gooli waay, Hawiyaha ugu abtirinina, maa iga daysaan? Wuxuu yidhi Xawaadle iyo reer Xirsina waa isla eg yihiin. Waa gartay. Afraad, Murursade iyo Maxamed Cumarna waa isla eg yihiin. Lambar 5, Shiikhaal oo had Shiikhaaley ma Majeerteen iyo reer Aadan na waa isla egyihiin. Oo had Shiikhaashu waa iska Hawi, Shiikhaashu waa iska Hawi, waa iska Hawi. Waa yahay. Balambar 6, Gaal Jecel iyo Cabdi Ciisena waa isla egyihiin. Waa yahay. Lambar 7, Duduble iyo Sharmaake Shirwacna waa isla egyihiin. Hababoy. Lambar 8, Baadicadde iyoba ku dheheen Maxamed Faaraxna waa isla egyihiin. Waa yahay. Lambar 9, Jidle iyoba ku dheheen Abuduule Faaraxna waa isla egyihiin. Waa Jidle iyo Abuduule Faarax. Waa yahay. Lambar 10, Uyaajeen iyo Warsamo Faaraxna waa isla egyihiin. Halkaas ayaa beelihii Cumar Maxamuud iyo beelihii Hawiyo oo dhan saasay isku la ekaadeen. Waxa weeyaan marka Daaroodoo laisu keenay marka wuxuu noqonayaa 70%, Soomaalida kalena waxay noqonaysaa 30%. 10 waa Hawiye, 10na waa Isaaq, 10na waa inta kaloo jarjara. 70% majority-ga waa horaa idiin sheegay. Dalkan Daarood baa majority-giisa leh, laakiin waxaa kala dhantaalay oo Daaroodna kala kaxeeyo, dhabarka isugu soo jiidiyey, iskugu soo jeedshay, dalkana ka kala fogeeyey oo gobollo gobollo kale ku beera ama dalal kaleba, gumaystihii xilligaa hore ee jiray. Meelaha ummadda kale ishaysato Daaroodka wuu kala jiiyey si aysan majority-gan 70% ay leeyihiin aysan dalka ugu sii maamulin ama ay baaxadda intaa la-eg aysan sii yeelan. Haatan tirakoob baa la sameeyey, beelaha Hawiye iyo beelaha Cumar Maxamuud ayaa isla ekaaday. Saas waxaad ku ogaanaysaan marka waxa ay la cararayaan oo la kiilaas leeyihiin oo la ordayaan, way og yihiin majority-ga in laga haysto qalabiyad, laga badan yahay, codayn hadday noqoto, dhinac kasta noqoto, wax kastoo dhan Hawiye waa og yahay. Daarood hadday noqoto iyo Hawiye haddii lagu tartamo, Daarood inuu koobka qaadayo waa xaqiiqi, waa la shaki. Taas marka waxay keentay isbeddelkeedii keeneen inay dowladdii diideen Oo dhaha anagu dowlad ma rabno, ma ogoli, ma ogoli, ma ogoli, ayagoo xitaa kursiga ku fadhiyo laleeyahay bal ku fadhiist. Waxyaalaha keenahaya waa majoristigan Daaroodka. Sida ogsoontiiba marka Daaroodku haatan wuxuu u soo jeensaday dalka uu ku soo jeedaa. Haddii Ilaahay idmana haddee waa la baran wixii dalka Daarood qaybaha uu ka yahay ama heerka uu ka gaarsiisan yahay. Mar dhow insha Allah way imaan. Horeyna waa taa inu kugu sheego, waxaan in idhi haddii la waayo isku xirnaan guud iyo dalka oo Soomaaliya ay wada shaqayso waa okay. Haddii kalena la waayana, Daarood wuxuu dhisan doonaa deegaamadiisa, xuduudahana waa kala xihan doonnaa annaga iyo Hawiye. Horaa inu kugu sheegay. Waa yahay beelaha abtirsiinyahoodii Hawiye iyo waxaa isla ekaaday Cumar Maxamuud. Waxaan rabaa marka halkaa iyo bal Xamse Cabdibarre. Xamse Cabdibarre ayaa wuxuu la daaladhacaya ama la dhiban yahay ninkii ugu magacawnaa wasiirka gaashaandhigga, waa madaxaana furanaya TikTok, taasoo ayaan dhow isku shaanayna uu sameeyey, ku beddelay inuu isagu yahay wasiirka dekedaha iyo meelaha kalluumaysiga ama bacaha. Nin kalena ugu magacaabay kii wasiirka ganacsiga u ahaa, ugu magacaabay wasiirka gaashaandhigga, taasoo Xamse Cabdi Barre sida la xaqiijinaya uu ka biyo diiday heshiis lagu soo galay Turkiga, auna wax ka ogaa madaxaana furan, asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud isla ogaayeen heshiiskaas oo xoogaa uu ka suluugay ama ka biyo diiday, sidaa u taqaanaanba. Beddelkaana damcay inuu ku sameeyo, maadaama wasaaradda gaashaandhigga uu kaga shakisan yahay waxyaalo fara badan. Ninka la rabo inuu wax beddel isku ku sameeyo ama isku shaandhayn ku sameeyana uu yahay ra'iisul wasaaraha, balse uusan u madax bannaanayn arrinkaas oo arrinkaa qoorta ugu suran tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Isku shaandhayntii ayaantii dhoweyd uu sameeyey waxaa diiday ama gacanta ku sayray, gonofkana ku dhuftay ninkii ku magacawnaa wasiirka gaashaandhigga haatan la beddelay, TikTok madaxaana furan. Arrinku hordhigay ayaa waxay tahay haddii heshiiskii Ankara lagu soo galay ee aannu horay kuugu soo gudbinnay ee aad ka biyo diidday haddaad fuliso waa oggolaanayaa beddelka, laakiin haddaad fulin weydo ma oggolaan doono. Taas waxaa weeye waa caqabadaha ka jirta xaaladda dee mas-uuliyaddii dhammayd ee ra'iisul wasaaraha in qolo kale ku shaqaysanayso, waxay rabtana ay ka samaynayso, awoodna uusan u lahayn ama inuu wax ku casilo ama inuu wax ku beddelo ama isku shaandhayn ku sameeyo, saa u taqaanaanba ra'iisul wasaaruhu. Taasoo waxaad ogaanaysaa awooddii ra'iisul wasaaraha inuu haysto Xasan Sheekh Maxamuud, awooddii ciidamada ee saraakiisha u madax bannaanaydna uu haysto Xasan Sheekh Maxamuud, awooddii baarlamaanka ee loogu talagalay isbeddelka dalkao dhan habba dhinac kasta uu yihiin inay ayaguna ay wax ka kala saaraan, hadday dastuur tahay, hadday mataqaannaa ii sheeg mooshima tahayna, au mar walba asagu qoorta ku wato oo awooddaasna au jiidanayo Xasan Sheekh Maxamuud oo rimoorro ku xidhan ay yihiin. Taasi waa taas. Xamse ayaa la dhiban ama la daalaadhacahaya beddelkii au sameeyey ee madaxaana furan. Waxay u eg tahay marka Xamse muxuu noqon doonaa? Ma iscasili doonaa mise asagaa ku guulaysan doonaa? Awooddiisa ayuu maanta tijaabin doonaayo madaxaana furan siduu u beddelay ayuu ku ahaan doonaa. Waannu sugaynaa, inkastoo la yidhi waxaa la sugahayaa soo noqoshada Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ka imaanaya dalka Turkiga. Taa markuu yimaadana ma wuxuu samayn doonaa talow? Ma Xamsa waxaa la dhihi doonaa isbeddel iyo waxaad samayn karta male, mise arrimihiisii buu qabsan doonaa? Inkastoo naloo xaqiijiyey inuu la soo hadlay Xasan Xamse oo uu ku yidhi intaan imaanayo wax tillaabaa ma qaadi kartid, taasoo loo dheehanayo ama loo haddaad fiirfiirisa ay kula ekaan karto inay tahay awoodda aad haysataahu ma aha mid jirta ama shaqaynaysa ee awoodda ra'iisul wasaaraha adugu waxaa tahay magacuyaal anaa haysta sidaa rabana samaynaya. Waa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ugu soo hanjabay wax isbeddela ma samayn kartid intaan imaanayo meesha aad. Intuu damcay inuu isbeddel ku sameeyo oo sidii uu damcay inuu ku sameeyo wasiirkii gaashaandhigga hadda uu magacaabay inuu kursigii geeyo ama xafiiskii, madaxana furan markuu diiday, Xamse wuxuuba damcayba inuuba casilo, xilka ka qaado. Taasna waxaa loo gudbiyey Xasan oo jooga Ankara. Xasanna wuxuu yidhi intaan imaanayo Wax aad taaban kadho iyo waxaad beddel samayn kadho iyo waxaad dhaqdhaqaaq samayn kadho lama arka Xamsu. Xamse sidaasaad ku ogaanaysaa inuu la haysta yahay, aan shaqadiisa si toosa oo bareero ah oo kartile aan u qabsan karin. Waayahay, halkaa iyo Puntland ayaa waxay soo bandhigtay baasaboorro fara badan dalal kala duwan oo Carab iyo Cajabba leh. Dalalkaas dadka ka soo jeedo baasaboorradaas lahaa waxay ku dhammaadeen buuraha Calmiskaad iyo inta u dhaxaysa eriyadaas. Waxaa guul iyo wanaag iyo sharaf ah, maashaa Allahna wax lagu faanana ah, in dalalka nagu soo duulay, dadka ajinabigaa nagu soo duulo, deegaanadeenna ku soo duulay ama deegaanada Puntland ku soo duulay, inay Puntland saa ka taqaanno lana xisaabtami doonto cid kasta oo ku abtirsada dalalka baasaboorradaas leh, sharciyo adagna ay ka soo saari doonto. Guul iyo gobonnimana ah, caddaatayna qof Soomaali ah inuusan ku jirin meeshaas buurahaas. Haddaysan ku jireenna aan wax baasaboor oho tood oho tilmaana aan laga helin. Ee waxaa dalka ku soo duulay ama deegaanada Puntlandba la odhan karaa ajnabi bay ahaayeen. Waajibaadka cad ay qaateen ee ay kaga guulgaareen, kagana guulaysteen, kagana saareen deegaamadoodiina waa ugu mahad celinaa. Guul iyo gobonnimo, sidaas iyo nabadgelyo. Saacadaha soo socda ayaannu wixii akhbaaraada idiin soo gudbin doonnaa. Kulankeenni caawo waa naga intaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.